Caabudaan awliyada ay siyaaranayaan, qubuurahani way caabudayaan. Marka ma qofaan Ilahay keliya caabudin, Ilahay keliya haddaan caabudin, masaajid maxaan isugu nimid? Soo qof walba meesha cibaado keliya Ilahay uma soo aadin inuu Ilahay caabudo. Marka waxay ku leeyihin marka labadaas lagama helin, waxaa laga helay keliya inay samaawaadka iyo waxyaalahaas waaweyn oo aysan awoodin Ilaahay inuu uma keliya inay aaminsan yihiin. Marka kufaartii Quraysh halkaas kala mid yihiin, oo waxa dadka dhiiggooda hadda loo banaysanayo oo dadka loo dilahayo oo dadka loo qarxinayo, dadka waxaasoo dhan waxay ku dhisan tahay dadkan in gaala yihiin baa la aaminsan yahay. Waxaana keenahaya fitnadaasoo dhan ka bilaabatay saddexdaas tawxiid qaybintooda, tawxiidka saddex in loo qaybsho, macnaha tawxiidkii oo waaxidka ah oo Ilahi subxana watacala inuu waaxid inuu yahay in la qiro, waa intaas tawxiidka macnihiisu. Tawxiidka macnihiisu dadka hadda ay ku leeyihiin, marka fiiri, tawxiidka macnihiisu inuu yahay Ilaahay inuu waaxid yahay, Ilaahay keliya cibaadada loo gooniyayo. Haddee safiinaha marka la aqrinayo maxaa ku yahay? Oo macnaa laa ilaha illa Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, axad xaq lagu caabudaa koonka ma jiro Ilaahay axad aan ahayn. Soo Ilaahay in keligiis la caabudo maan? Marka soo tawxiidka macnihiisii ma waxaan diidana annagu Ilahay in cibaada loo gooniyaa? Safiiniha ilmaha ku baranaabe, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, waa safiiniha lagu barayaa. Axad xaq lagu caabudaa koonka ma jiro oo Ilaahay aan ahayn. Marka waa ujeeda waa Ilaahay keligiis in loo gooni yeelo cibaadadii wey. Waana sida ahlu sunnada aaminsan yihin. Laakiin in la ziyaarto qubuurihii la ziyaarto maxaa ka quseeya tawxiid? Maxaa ka quseeya? Maxaa cibaado ka quseeya? Qabrigan sheekhan inaa u tagtid oo nebiga qubuuraha ziyaaran jiray, qabrigan aad ziyaaratid, aad u duceysid, Ilaahay aad ku agbarisid, Ilaahay aad ugu tawassushid, wax cibaado ka quseeya lama arko. Cibaadada waxaa shardiya shaygan markuu cibaado noqonayo, qodobkaas ugu muhiimsan, laba shay waa in la helaa. Niyatu tacabud waa in la helaa. Shaygan niyatu tacabud waa in lagu sameeyaa, yani cibaada ahaan niyada waa in lagu sameeyaa. Tan kale, axadka loo sameynayana waa in laga aaminsan yahay ilaahnimo. Marka cibaadada macnaheedu waxa weeye qofkii khuduuc iyo isdulleyn, isliidid inuu la yimaado, uuna kula yimaado niyo cibaado, isagoona ula imaanaya axad uu ka aaminsan yahay ilaahnimo. Intaas markii shayga laga helo bay cibaadada shaygu noqda. Hadda aabbahayo hooyadaayoo kale haddaad u khuduucdid, ma caabudayso. Hadda dadka oo askarta oo kale madaxweynaha la soo dhaweynayo, salaanta loo saarayo, yani waxyaala badan loo sameynayo, ma caabudahayaan? Ma caabudahayaan. Waayo kama aaminsana Ilaahay inuu yahay, kama aaminsan. Waalidka inaad u baari noqotid oo lugihii ka shumisid oo kabihii u qaadid oo u naxariisatid oo cibaado noqon mayso, waayo Ilaah kama aaminsanin. Marka waxaa shardiga shaygan macnaha khuduuca iyo tadallulku iyo isdulleynta markay cibaado noqonayso, axadka aad isku duleynaysid inaad ka aaminsan tahay ta'thiir inuu leeyahay oo rabbinimo iyo ilaahnimo inaad ka aaminsan tahay shardi.